Xil walba isoo waci, ma ka seexan karo. Fiirada message ay soo qoraysay, telefoonka madaxda u jibinaa, iyadoo keliya maan noolaha. Aniga xornimo ayaan u baahanahay, sidan uma dul qaadan karo.
Please, waa ku baryaha, isdeji ugu horreyn adiga.
May, aniga isma dejin karo. Isbuuc ayaan saaxiibaynaa, xafladeena sameynay, toortay keenay. Haddii bil aan sii soconana, xaflad kale sameynay, iyadoo le maa ku mashquula. Sheekaa kuu saarta, wax kalaba ma taqaano. Mar walbo guur lee ka hadlay, guur maxaa geli aniga?
Arrimaha guurka adimaa familka u sheeg horta, ii sheeg bal. Midaasaan rabaa inaan ogaada aniga.
Adi guur maa ka hadlay? Qoftaan xataa maalintaan isbaranay, maalinta ku xigtay gurigeena ay imad, si toos qolkayga ay u soo gashay, familkana way ugu dirtay. Marka familka anima wax u sheegay, way u jeedaane. Sababtee mar walba waxay jeceshahay hoosta inay soo gasho reerka, wax ma ka qarsoon marka.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa Ninkii waa gabar wanaagsan, xaas wanaagsanna way ku noqonaysaa, balse adiga jaanis oo keliya sii.
Adiga xaas maa ka hadlay? War qoftaan saaxiib xataa ma istaahesho. Ilaan ilaa hadda hal martaa ma shuminin, maxaa la saaxiibaa marka?
Laakiin arrin shaqajaani maaha ee waa jeceel. Adiga waxaa lagaa rabaa marka xiriirka inaad dhisto. Arrintaa adiga keligaa kuma khusayso, laba famil ayay khusaysaa. Waxaa rabtaa labadaas famil adiga dartaa inay u kala fogaadaan, sooma soo bax.